Civil engineer, Minister of the Petroleum, His Excellency is the biggest project in Somalia who will work here, who is Alhamdulillah.
Soo dhowaada. Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan soo dhoweynay wafdiga walaalaheena Qatar inooga yimid. Maantana ay noo tahay daahfurkii waddo dheer oo 120 kilomitir ah oo ay noo fangareynayaan walaalaheena Qatar, Qatar Fund. In sha Allahu tacaala waa 120 kilomitir. Muddo dheer ayuu soo socday barnaamijkan, hal sano ayuu soo socday qorshihiisu, waana hadda mashruucii ugu weynaa. Runtii sharaf bay inoo tahay. Kambaniga ku guuleystayna waa nala joogaa, waa kambani Turkish ah. Maanta ayuu saxiixii dhacay, isla maantana daahfurkii shaqadii baa bilaabanaysa hadduu Ilaahay idmo. Waa maalin taariikhi ah oo guul ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay. Mahad gaarana waxaan uga haynaa walaalaheena Qatar ayaan uga haynaa.
الحمد لله رب العالمين، اليوم تم التوقيع على بدء في تنفيذ الأعمال في مشروعين جدا حيويين للصومال وللشعب الصومالي، مقديشو جوهر ومقديشو أفغوي. المشروعين بما يقارب 120 كيلومتر طولي، حارتين في كل اتجاه. احنا نعتقد ان الحمد لله رب العالمين ان هذا المشروع راح يكون له فوائد اقتصادية كبيرة للشعب الصومالي، فوائد اجتماعية، راح يخفض الوقت وصول البضائع من المناطق الزراعية والمناطق اللي فيها الثروة الحيوانية إلى العاصمة وإلى الموانئ أيضا. فالحمد لله رب العالمين، قبل سنة وقعنا مذكرة تفاهم هنا في هذا المبنى مع الحكومة، وبالله الحمد اليوم وقعنا بدء التنفيذ، مشاريع التنفيذ. وكعادة الحمد كعادة دولة قطر دائما الوفاء بالتزاماتها، وهذا المشروع من ضمن مشاريع كثيرة قائمة الآن في داخل الجمهورية الصومالية. شكرا لكم.
Dhammaan dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga iyo xubnaha labada gole ee dowladda, dhammaan inta halkan joogta, aadaan idiin salaamaya. Waxaan maanta aad uga faraxsannahay inaan joogno dhagax dhiggii mashruuca runtii aan aad u sugayno waqti badan, oo qaybta ka midu ay tahay jidka isku xira magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar, kaasoo runtii qayb weyn ka qaadan doona horumarinta Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo gaar ahaan Xamar caasimadda ku xiran. Runtii aadaan usoo dhaweynaynaa barnaamijkaas.
Waxaa Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan dhagax dhignay jidkii Afgooye ee Koonfur Galbeed, iyadoo uuna hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar iyo dowladda Turki iyo hay-addii bixisay dhismaha jidka. Waxaan u mahad celinaynaa labada dowladood iyo hay-adda bixisay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqeeyey, wakhti fiican geliyey, una adeegayey bulshada reer Koonfur Galbeed, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Afgooye iyo ka dheer ayaan jecelnahay in la suubiyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin kulligood, waa u mahad celinaynaa. Shaqo wanaagsan.
Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay anigoo ka wakiilaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan maanta joogno halkan dhagax dhigidda iyo bilaabashada dhismaha jidka Xamar iyo Afgooye iyo jidka Xamar iyo Jowhar. Waxaan mahad u celinaynaa dowladda Qatar, madaxdeeda iyo dadka nooga yimid oo iyagu runtiina garab istaagay kuna bixin doona adduun lacag ah oo jidadkaas lagu dhisi doono. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo iyaguna ah dowladdii qandaraaska ku guulaysatay, oon rajeynayno in jidkaasi uu noqon doono jid la mida jidadka dunida. Waxaan u hambalyaynayaa labada madaxweyne, maadaama maanta ay maalin cusub u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo la bilaabay in laga fuliyo mashruucyadii ugu waaweynaa sidii dalkeenna u bilaabay dibudhiska. Maanta waa maalin iftiin cusub u ah ganacsatada iyo beeraleyda ka yimaada labada Shabeelle, oo ay u dhib yaraan doonto mustaqbalka inay ganacsadaan. Maanta waa maalin dhib yar oo u dhib yaraan doonta mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo meelahaas ka jooga. Maanta waa maalin iftiin u muujinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah shaqadii ay soo bilowday xukuumadda 2 sano ka hor ayaa miro dhashay. 2 sano kadibna waxaa la arki doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mashruucyadan u dhammaaday. Shaqada maanta aan hayno 2 sano ka hor waxay u muuqatay inaanan ahayn macquul. Maanta waxaa idiin muuqda iftiinkaasaan hore idinkugu sheegnay. Waxaan aaminsanahay marka in haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda isgarab istaagaan, sida waayahanba dhaqanku ahayd, la gaari doono horumar intaan ka sii weyn. Ugu dambayntii waxaan leeyahay labada madaxweyne iyo dhammaan dowlad goboleedka iyo shacabka Soomaaliyeed ee labada gobol ka soo jeeday iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan ciidamada iyo cid walba inay garab istaagaan shirkadaha dhisaaya jidadkaas. Sida ugu dhaqsiyaha badanna shaqadaas waa loo bilaabi doonaa, waxayna noqon doontaa shaqo miro dhasha. Mar labaad waa idiin mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.